Qoysas danyara oo ku nool duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maamulka gobolkaasi ay ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loola soo gaaro gargaar deg deg ah. Wariyaheena nooga soo warrama magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Maxamed Ibraahim Siyaad, ayaa warkaana inoo sii faahfaahinaya.
Deegaanka Ceel Jaalle oo ay ku nool yihiin dadkii ugu badnaa ee ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee Beledweyne ayaa haatan qaarkood dadkaasi waxa ay ka cabanayaan gurmad la-aan soo wajahday. Qoysas badan oo ku nool waqooyiga deegaanka Ceel Jaalle oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in marka laga yimaado helista biyo iyo musqulo, muddo bil iyo 5 cisho ah oo halkaa ay ku nool yihiin aysan weli helin wax gurmad raashiin ah, waxayna dadkan ay ka dalbadeen maamulka iyo hay-adaha samafalka inay qoysaskaasi barakacayaasha ah ay gargaar deg deg ah lasoo gaaraan.
Cabashadanadu waxaa waaye sidii magaalada Beledweyne aan uga soo baxnay oo bannaankaan aan u nimid, wax raashina iyo wax lala siiye midna ma laha. Xaafadaha dada ka qaatay raashin, laakiin aaggaan wax raashin lala siiyey na ma laha. Wax loo yimid oo maxaad qabtiin la yidhi oo maxaad haysataa la yidhi midna maanan arag. Marka cabashadaasaan wadanaa, waxaan rabnaa in naloo yimaado, in raashin naloo keeno. Biyo waa helnay, laakiin baad ma aanan helin. Biyihii haddaan helnay, biyo keligooda cuno noqon maya, waxna lagu cuni mayo. Waxa loo tirmada waxaan qaataa maalin walba boono la siiya oo qaatay raashin. Maalin walba lacagaa la qaatay, boonaa la qaatay, alaabaa la qaatay, dharaa la qaatay. Waxaas xaafadaan laguma arko. Ilaahay meel wa sheegi maa, dadkii joogana waa kaas. Ma maqle? Marka waxaan yeelay gacanta hanaloo gargaaro.
Annagu dadkii reer Beledweyne oo biyuhu galeen oo u badnaay Kooshin iyo Xaawataaka barbarkeedaan nahay, intaan degan nahay. Bishii hore oo Abriil 20-keediyaa la soo qaxay. Bisha Meeyo shanuhuna waxa weeye waa 25, 35 cashaan degan nahay. Ma qarinayno, waa soomanahay. Biyaan helnay, wixii biyaha noo keenay way mahadsan yihiin, musqulana waan helnay, laakiin wax kaloo noo yimid oo na soo ag istaagay oo yidhaa way baahan yihiin ma jiraan. Waa maqlaysaan, way taagan yihiin. Dadkaasoo cabashadaasuu qabaa, dadkaasoo cabashadaasuu qabaa. Cabashadaasaan waxaan codsanaynaa in laga soo jawaabo. Dadku dad masaakiina waaye, daday dabkooda dasanyanaa jira, dad loo gergeraa jira. Dadkaas maxa weeye? Marka cabashadaasaan muujinaynaa.
Biyihii oo sidaas oo qolana helasho qolana waaysa, wax la helay oo toosa laga arkaa. Mideeda kale waxa waaye, hay'aduhu markii la tago ama maamul loo tago, annaga odayaasha xaafaddan noo dacwoona, waxaa leeyahay war fadhigiina laydinku imaana, waa laydin siina. Maalin walba iyo habeen walbana boona la bixiyaa, raashina waa la qaataa, mana soo gaarta xaafadda dhinacaasa. Sidaasay u qadsan yihiin. Dadkiina hadda indhihiina aad ku arkaysiin, dadka hadla aad u jeediin, Ramadaana lagu jiraa, dadka afur iyo suxuur iyo wax ay haystaan lama arko. Waxa waaye marka ma aqaan anigu hay'adaha ma qolo gooniyaa la timid, ma ummadda ay u dhexeeyaan. Waxaa su'aal in loogu noqday rabtood weydiidiin adinku inay dadka ka dhexeeyaan hay'addu ay ummaddu u siman tahay oo qolo walba gurigeedaan ugu tegaynaa oo meeshay joogaan way og yihiin, waa u jeedaan dadku meeshuu degan yahay. Waxa ay qaarna dhinacna ay u maraan oo habeenkii 5 saac 6 saac markii la gaara boonooyinka la bixina. Waxaa la yidhi cawayska haddaan wax loogu dan lahayn maxaa maalin cad loo qabo waaye? Habeenka madow waxa wax loo bixinaa waa ujeedo.
Ilaahay aa isoo soobsaday, waa la dhimane. Waxaan helay anugu male, bacaanaan arag, maalo biyaanaan arag, rabtaanaan waxaan helnay male.
Raashiin meesha
Raashin ma arkin.
Waxaa jira deeqo kala duwan oo ka yimid jaaliyado, hay-ado samafal, shirkado ganacsi iyo weliba maamulka oo dadka qaarkood loo qeybiyey, balse waxaa muuqata weli baahida barakacayaasha ay u qabaan in cadaalad wax loo qaybiyo, iyadoo ay xusid mudan tahay in dadka barakacayaasha ah ay ku sheegayaan in xilliyada habeenkii ah la qaybiyo boonooyinka raashinka lagu qaato, islamarkaana ay jiraan dad tiro 4 jeer ah wax qaatay halka iyaguse aysan weli wax helin. Dhanka maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne oo sida muuqata doorka ugu badan ka cayaaraya hab maamulka gargaarka qaybintiisa ayaan weli warbaahinta iyo bulshada inteeda kale usoo bandhigin shaxda ku aadan in dadkii barakacayaasha ahaa gargaarkii kala duwanaa ee loogu talagalay in loo qaybiyo meelihii ay ka kala yimideen iyo qaabkii ay ku baxeen warbaahinta loo soo bandhigo si ay bulshada ugu qanacdo maamulkooda iyo hanaanka ay wax u maamuleen.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.